Magaaladii Burco wata waa dhaag. Wallaahi ciyaalkii raacta laga sii gurayaa. Nimankii Harti waan aarsananaa dhaheen, waxaa la sheegay inay Wadaamago soo socdaan. Meel la dhaho waan leeyahay Wadaamago. War adeerayaal, inuu kala kaxeeya magaalada Burcana dee waa markeennii, Habar Jeclay. Waa markeennii awowayaal, waa markeennii.
Reeraha joogaa waa inay ka urursadaan xamaamtooda. Qorlugud waa tuulo yar oo Dhulbahanta iska lahaa. Ciidankani waa ciidan xoog leh, isla markiiba laysugu geeyay deegaanka Qorlugud. Intii la doono oo tignikaa laga dabageyn karaya. Labada gaatama ayaa Ingiriisku u kala jeexay Dhulbahante iyo Isaaq. Harti iyo Isaaq dagaal u dhexeeya waa safayn. Fursadda halkan kasoo baxdayna waxay inaga fursad inoogu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkaygana maanta waxa uu daaran yahay furinta cusub ee halganka kusoo kordhay oo runtii ay mahadiyeen reer SSC. Maxay u mahadiyeen? Waxaa sidoo kale furintan aada uga cabaadaya beesha Habar Jeclo oo baryahan dambe ay bixisa wadato ayaa maanta barbadh leh ama cabsi booyaha isku garaacaysa. Balse furintan hadda cusub ee soone Qurulugud ama eriyada Qurulugud maanta dagaalkan ka dhacay ayaa waxa uu fursad weyn u abuurayaa halganka ka socda gobolka Sool. Sababaha uu fursada weyn ugu abuurayo iyo sababtaay u mahadiyeen dadka reer SSC ba muuqaalkan ayaan ku faalloon doonaa. Balse marka hore waxaan rabaa beesha Habar Jeclo cabaadkiiyo calaacalka, kala hadalka before iyo afterta, waxaa meeshan ishor iyo daba socda haddaad aragto Ilaahayaa buu kuu keenaya. Marka ugu horeysa yar Burco maraya oo cabsida ka baxaysa aada yaabaysid, ila daawo.
Wallaahi magaaladii Burco in laga qaxaabay ku dhowdahay. Wallaahi waxyaabaha soo socdee la arki doono ma garanaysaan inay dhacaan. Magaaladii Burco wata waa dhaag. Wallaahi ciyaalkii raacta laga sii gurayaa. Nimankii Harti waan aarsananaa dhaheen, waxaa la sheegay inay Wadaamago soo socdaan. Meel la dhaho waan leeyahay Wadaamago. War adeerayaal, inuu kala kaxeeya magaalada Burcana dee waa markeennii, Habar Jeclay. Waa markeennii awowayaal, waa markeennii. Ma garateen? Waan iskaga qaxaynaa markana Harti waa soo socdaa waa lebele iyo degt.
Habar Jecloy, Habar Jecloy, Muuse waa kaah. Muuse baxarka ku geliyay, kaxaaxaabi odaygii Habar Jeclo ee mar walba la hadli jiray reer tolkiina. Wax yar dhageysta.
Xaggaa iyo hawdka iyo Buuhoodle iyo Qurlugud iyo eeriyadoodii nimankii Solomadow iyo Dhulbahante, waxaan idiin sii sheegay dagaalkaasu inuu innaga ina galaafanayo. Waxaan idiin sheegay in dagaal layna gelinayo. Waxaan idiin sheegay inaynu jabayno. Waxaan idiin sheegay in Salebaan Yuhuud iyo mujrimkahi iyo koranka iyo ninkii Farsho ee layaa Baasto ay madaxtooyada ku shireynaya Habar Jeclay dagaalka nagala wareeg. Saakaan ka hadlay oo shalay baan ka hadlayay oo doraad baan ka hadlayay. Ka xaabxaabiya haddaba Habar Jeclay, qoraan idinku sheega, dagaalkaasi dagaal aynu u baahan nahay maaha. Gooja caddaa ku marateen, iminkana Solomadow baa Qurlugud ku maranaysa iyo eeriyadeedii oo uu shalayto doraato. Faysal Cabdi Bootaan waa kii bariiska ay Solomadow u karinaysay ee way is ammaanayeen. Saleebaan Yuhuud ninkaa dad iyo dunyo toon aan lahayn waa kii lahaa dalkiina daafacda. Ina Kaahin waa kii yidhi Al-Shabaab baa meesha joogta. Habar Jeclay, waad bareedha, waad bareedha. Waxaad u bareedhay degaankaaga iyo deriskaaga inaad gubto. Waxaad ka heshaan aniga waxba hayga siinina.
Hauga bi'in barjays weyn. Jaaniska aan maanta ku haysano reerkaas waa midaan weligeynana soo mari doonin, Hartiyow. Waxaan rabaa marka odaygan suldaanka ahi ninka uu ka hadlayo Faysal Cabdi Bootaan, meelo dhaweyd baan daawaday muuqaalkan. Waxaa isu ka qaban waayay odayaashii maalintii dhaweyd hadlaya ee lahaa annagu haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo dagaalka beelahaan uguma jirnee, dee dowladdaanu kala midnaha beelaha dowladda dowladay xaal qaado beelaha jamhadda maya, beelaha jamhadda. Dhegeyso, iyaga oo Faysal Cabdi Bootaan odayaashii hadlayay wey hadda waa odayaashii sheeganaya beesha Habar Jeclo ee inaga inoogu sheekeynaya anagu dagaalka beelahaan uguma jirno, ayagoo Faysal Cabdi Bootaan u qada karinaya. Balila yaro dhegeyso.
Beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka weyn. Haddiidaan halkaa jooginna wax badan baa hoos inooga dhici lahaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qarankana diyaar baa u tihiin, isku dubaridka iyo howlaha kalena diyaar baa u tihiin oo waan idinku arkayna. Ilaahay ha idin sharfo.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo life ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo inuu noo kaa daayo ayaanu oo qaranka kuu daayo ayaanu rabbulcaalamiinka ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nin kastoo lagu dhaato oo lagu faano wuxuu u baahan yahay bogaadin iyo isgarabtaag ayuu isaguna u baahan yahay. Innagu isaga la'aantii waxba noqon mayno. At the same time isaguna inagu haddaynaan kaabin waxba ma ahaanayo isaga.
Faysal Cabdi Bootaan meel adag buu inagaga yaallay dhammaanteen, mid maqan iyo mid joogaba. Hadalhaynteennu ka hurde iyo ka soo jeedaba dee Faysal Cabdi Bootaan baynu dee ku seexannaa, ku soo toosnay. Waxaasna dee waxaa keenay hawshu inoo hayo iyo halka uu.
Inaad waad mahadsan tahay jananka ina kala soo qayb galay reer ahaan ama Solomadow ahaan. Maanta dee halka kan aynu ku wada fadhino, inaad janankayagii baa tahay, annakuna garbahaagii baa nahay aad ku duulaysay. Wax allaale wixii aad nooga baahato ee dhinacayaga nooga kaa soo xidhmana, ahlan wasahlan.
Anana gaar ahaan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay hurdadaa ay ku jirto iyo halkaa ay iyo ganacsigaa iyo shaqada, haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu de waa annagaasoo waa iska shaqaysanayn, guryahayaga iyo xaasaskaygii baan joogay. Marka Ilaahay ha kaa jisaa, qiimahaagana waa matuub.
Hawsha nagula jirayna Ilaahay ha barakeeyo. Casuumadda iyo qadadaa uu noo sameeye nagu maamuusay. Muqaashaydii iyo jiif caaqiladaydii oo dhinacayga fadhiya, Faarax Jaamac, farasaabkaygii hore gobolka Togdheer, cuqaashaydii kale halkan fadhida, aqoon-yahankaygii, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waana sharafteena, Allah ha idin shar. Annagu haddaydaan idinku dadaalka iyo difaaca qaranka ee lagu jiro.
Waa hagaag. Waxaa iisoo socda oday yaroo isaguna hadda ka hor odhan jiray, maxasuutaan, Laascaanood dukun daakan ha laga dhigo. Oday yaroo odhan jiray Majeerteen waa yuhuud, yaa xasuusta? Oday yaroo carabla kaasna before iyo aftertiisii waan soo wadaa, balse marka hore waxaan rabaa inaan beeshan Habar Jeclo iyo furintan hadda ay iyagu fureen iyo faa-iidada inoo ay leedahay, halgankan u leedahay iyo goolka inoo sallaxeen baan rabaa inaan yar faahfaahiyo. Horta dagaalkii ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhaalmeygaag oo qiyaastii 6 kilomitir u jira magaalada yare la yiraahdo Qorlugud ee gobolka Togdheer ayaa waxaa nin Dhulbaanta ah ayaa wuxuu damcay inuu ka qoto baraag. Kadib niman halkaa ku sugnaayo reer tuulo ama reer baadiye ahaa oo u dhashay beesha Isaaq, khaasatan Habar Jeclo, khaasatan Solomadow, ayaa qoryaha soo gurtay. Ninkii ceelka qodanaya ay soo weerareen. Kadib maxaa dhacay? Afarta koone waxaa iskaga yimid ciidamadii SSC oo meel ay ku diyaarsanaayeen aysan war ka hayn beelahaasi Isaaqee halkaa ku sugan, sababtoo ah waxay u haysteen ciidamada Dhulbahante dhammaantood inay joogaan gobolka Sool, laakiinse waxay moog yihiin Dhulbahante iyo ciidan iyo hub inay maanta meelay joogaanba saaxiib yihiin. Waxaa la isaga yimi Werward iyo Buuhoodle iyo meel kasta. Ciidankii ugu badnaabaa 30 daqiiqo gudaheed meeshii isugu yimid. Nimankiina dabkaa la saaray, BKM baasaa loogu quba, cagtay rogeen. 11 nin ayaa laga qabto, gacanta loogu dhiga, balse nasiib daro 11kii nin waa loo sii daayay. Taana waxay ahayd khalad, runtii khalad, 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 khalad bay ahayd, sababtoo ah dagaalka Qorlugud iyo dagaalka Sool ka soconaya waa mataano, waana isku mid, isku dad baana ku jira. 2 bilood buu udhexeeya, waa beesha Harti iyo beesha Isaaq. Sidaa daraaddeed sharciga dhigaya in loo sii daayo cadowga maxaabiista laga qaqabtay xaggeed ka keenteen? Sidoo kale meeshaa saddex nin baa lagaga dilay beeshii halkaasi een gardarada kusoo weerar tagtay. 11 ninna waa laga qabtay, rag badan oo kalena waa laga dhaawacay. Dhinaca ciidamada xaqudirirka waxaa isugu yimid ciidamo badan oo tignika wata oo isaga yimid degmooyin kala duwan, oo degmooyinka Buuhoodle way ka yimaadeen, Werwer bay ka yimaadeen, magaalooyin kaloo badan bay ka yimaadeen. Halkaa adigu ciidan badan oo afantari iyo tignika isugu jira isla markiiba galay. Runtii nimankii Suulamadow ee meesha xabadaha bilaabay iyaguna saasaa BKM loogu fooruriyey. Isla markiiba 11 ninna gacanta lagaga dhigay, saddexna waa laga dilay, intaasoo kalena waa laga dhaawacay. Dhaawacoodii way ka carareen. Markii dambe dhaawacoodiina iyo maxaabiistii waa loo sii daayay. Waa kaas aan anigu runtii aad iyo aada uga yaabanahay, aad iyo aadna aan uga soo horjeedo.
Qof maanta reer SSC ama Hartiya oo arrintaa ku farxsanina ma jiro. Khaladkaasina waxaa rajeynaya inuusan dib dambe u dhicin. Qofkii dambe oo lagu qabto dagaalka Sool ka socda iyo dagaalka Qorilugud waa walaalo, isku aabiyo isku hooye. Xagga qofkii lagu qabto iyo xagga qofkii lagu qabto waa isku mid, isku meel baana la isugu keenaya. Maxaabiis waa maxaabiis, iidoor arxanama dhex yaallo. Sababta uu fursadda inoogu yahayna aan wax yar aan taataabta haddaba. Sababta uu fursadda inoogu yahay dagaalkani, horta Dhulbahante maanta awood ciidan buu haystaa. Harti oo dhan ayaa gobolkii Sool jooga. Maanta ciidan allaale ciidankii la doono haddii laga qaado jiidaha gobolka Sool, isma dhimayo ciidankaasi. Horena ciidan baa u joogay Buuhoodle iyo Wuruur iyo meel walba deegaanada reer Dhulbahante la yiraahdo. Sidaa daraaddeed meesha la yiraahdo Qorlugud waa dhul Dhulbahante. Muuqaalo hore waxaan ku baahiyey inay muhiim tahay in la weeraro deegaanada Isaaq. Isaaq waa in loo diidaa inuu nabad ku ledo. Inta uu gobolka Sool joogo waa in degmo kasta iyo deegaan kasta oo Isaaq dagaal la weeraraa. Waana dagaal qabiil dagaalkani. Meeshana Harti iyo Isaaq waa isku haya. Harti iyo Isaaq dagaal u dhexeeya waa safayn. Fursadda halkan ka soo baxdayna waxay inaga fursad inoogu tahay. Ciidankani waa ciidan xoog leh, isla markiiba la isugu geeyay deegaanka Qorlugud. Intii la doono oo tignikaa laga dabageyn karayaa. Waa in laga qaxaa Qorlugud. Reeraha joogaa waa inay ka urursadaan xamaamtooda. Qorlugud waa tuulo yar oo Dhulbahanta iska lahaa. Haddii shalay uu iyaga oo Ingiriis wata Dhulbahante kasoo kiciyey Qorlugud, oo isaga oo Ingiriis wata uu Dhulbahante kasoo kiciyey meesha la yirahdo Caynaba, maanta inagoon Ingiriis wadan ayaynu dib uga kicinaynaa dhulkana. Dhul ninkiisiibaa iskale. Isaaq wuu og yahay inuu joogo dhul uusan lahayn, wuu qirsan yahay. Dhulaadan lahayn baa la yidhi, dalaadan lahayni waa dareenku joog. Maanta way ka duuduubteen darmooyinkoodii. Today waa in Qorlugud lagu dhufto, tomorrow waa in Caynaba lagu dhufto. Burco inoo ballana. Burco sida Laascaanood loo dumiyey waa inay u duntaa hartinimo haddii ay jirto weeye. Sida ay u duntay Laascaanood waa inay Burco u duntaa. Ciidanka hadda joogo Qorlugud waa ciidan cudud la weeye, ciidan kaloo badanna in lagu biiriyo u baahan yahay. Qorlugud marka laga gudbana waxaa taagan tahay Caynaba, waxba ma jirto. Caynabana oog bay ka shishaysaa. Labada gaatama ayaa Ingiriisku u kala jeexay Dhulbahante iyo Isaaq. Meel ka sokaysa labada gaatamo oo aynoo ballanihi ma jirto, laakiinse intii gaadhay Laascaanood waa inay Burco gaadhaa. Taas ayaa inoo ballana. Odaygii yaraayee Habar Jeclo ee odhan jiray Laascaanood ha la burburiyo, dhulka ha lala simo, ayaan idiin hayaa oo maanta leh. Bal adigu dhagahaaga waxyar ku dhageyso hadalkii shalay.
Laascaanood intay dhisan tahay ma qaban kartaan. Laascaanood waa inaad dhulka dhistaan. 100 jeer baan idiin sheega. Waxaan idiin sheegayaa ciidanka Somaliland yaanay dul fadhiyin Laascaanood. Soolla waa Somaliland. Dhulbahante iyo camuudda Dhulbahantaa fudud. Waxa weeye Sool camuudda guuri maysa, Daarooda guur baan leeyahay, Dhulbahanta guur oo tolkaa raac.
Isla odaygii laftirkiisii maanta muxuu leeyahay?
Waxaan halkan uga baaqayaa wixii la odhan jiray Daarood. Anigu horta nin Isaaqa baana. Waxaan ka soo hor jeedaa dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya.
Bacaac.
Reernimo in badan baan ku shaqeeyey, in badan baan qabyaalad ku shaqeeyey. Qabyaalad waxa weeye waxay dumiso mooyaane ma laha wanaag. Qabyaaladii waan iska daayo, Ilaahay xaggiisaan u soo noqda. Waxaan leeyahay Dhulbahante waxaa la doonayaa xoog in lagu qabsado, iyagiina xoog in lagu qabsado, dhulkoodana xoog lagu qabsado.
Mar kalena waa kan isaga oo Muuse ku markhaati furaya inuu gubo suuqyada Daarood.
Jigjiga dadka gubay Hargeysaa laga dira. Waxaa diray maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi baa diray, waxaanu u diray dhaqaalo xageebuu ka soo galaa Laascaanood dagaalkan ka soconaya. Meel kastoo Daarood leeyahay suuqa Kiiniyuu doonayaa imaka Daaroodka inuu gubo.
Manaan garan buu yidhi geela adhigu laayay markay Jigjiga gubatay.
Oo lagu xijiyey Boosaaso, oo lagu xijiyey Kismaayo within 5 days. Xalay oo kale markii ay gubatay Jigjiga, habeenka bacdi waxaa gubatay Boosaaso. Isla maalintii ku xigtayna, habeen iyo maalin isku xigta ayaa Boosaaso iyo Kismaayona dab la sura. Maanaa garangeela adhigulaayay. Wake up yaa Daaroodiya, indhaha fur, waad hurudaay. Afarta koona weerarba kaaga socde. Waana idin salaamayaa. Muuqaalkan ha lays wada gaadhsiiyo. War muuqaalkan ha lays wada gaadhsiiyo.